Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka jawaabtay dacwaddii ay ka gudbisay Soomaaliya, arrin la yaab leh oo ay sheegtay. Dani oo diiday dalab ay xukuumadda hordhigtay, runtan uu sheegay waxyaabaha ay ka doonayaan oo ah caleemasaarka Axmed Madoobe. Mooshin xilka loogu qaadayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo la gudbiyay sabab la xiriirta Jubbaland darteed. Farmaajo runta u sheegay Axmed Madoobe Dani kuna baaqay inay samaystaan danta guud intii ay danahooda samaysan lahaayeen. Hakad ku yimid shaqadii garoonka Aadan Cadde kadib shil diyaaradeed iyo halis dhacday. Guddoomiyaha aqalka sare oo fariin kama dambaysa u diray madaxda dowladda iyo Axmed Madoobe. Waxaa kaloo daawan doontaan ciidamada Turkiga oo bilaabay howlgalka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay dacwaddii ay ka gudbisay Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyay dacwadda ay dhowaan Soomaaliya u gudbisay hay-adda maamulka hawada ee ICAO ee Qaramada Midoobay. Saraakiishan oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dhowaan ka degtay garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in Kenya u hoggaansameynayso xeerarka caalamka, islamarkaana aysan marnaba ku xadgudbayn hawada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxay tilmaameen in dowladda federaalk ay xaq u lahayd inay qabato diyaaraddaas, islamarkaana ay difaacato hawadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayraad saartay Kismaayo, balse waxaa jibisay diyaarad ka timid Nairobi, taasoo dowladda ay ku dacweysay hay-adda hawada ee ICAO si wax loogu weydiiyo dalkay ka timid oo ah Kenya. Arrintaas ayaa sii xoojisay xiisadda labada dal oo markii hore isku hayay muranka badda, oo haatan dacwadiisu ay ka furan tahay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda Kenya xadgudub sharafta hawada Soomaaliya ay sameysay, sidaa daraaddeedna maxkamadda ay ka codsanaysa in arrintaas baaritaano ay ku samayso. Diyaaradda kasoo kacday Nairobi waxay siday xubno mucaarad ku ah dowladda federaalka, kuwaas oo ay geysay magaalo xeebeedka Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in diyaaraddaas ayaga ay lahaayeen, walow markii dambe la ogaaday in diyaaraddu ay ahayd mid ku duuleysa shatiga shirkadda duulimaadyada ee Jubba Airways, taasoo iyana naftirkeeda markii dambe ay beenisay. Jubba Airways ayaa sidoo kale maxkamadda sare ee Kenya ka codsatay in duuliyaha iyo sidoo kale xubnihii diyaaradda saarnaa la weydiiyo sababta diyaarad shatigeeda wadata ay kaga duushay Jomo Kenyatta kagana degtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport ee Kismaayo. Xaaladda ayaa markan cakiran, walow Kenya ay iska baryeeshay in diyaaraddaas ay wax ka ogeed. Geesta kalena Siciid Deni ayaa diiday dalab ay hordhigtay dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi ah u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wasiir uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirka oo natiijo la-aan kusoo dhammaada waxaa diiradda lagu saaray khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda iyo arrimo ku aadan caleemasaarka Axmed Madoobe. Dani waxa uu ogolaaday in wadahadal ula galo dowladda federaalka si loo dhameeyo khilaafka labada dhinac, balse waxa uu runtu sheegay inuusan marnaba ka baaqanayn caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar kale ayaa sheegaya in wasiirada ka socday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka dalbadeen inuu caleemasaarkaas ka qaybgalin, balse taas uu kabiyo diiday. Arrintaas ayaa sare u qaaday xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland, waxaana Puntland ay sheegayaan in diyaarad qaasa ay ka qaadan doonaan Boosaaso ayna tegi doonaan magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida muuqata, Axmed Madoobe markan waxauu taageero ka helayaa maamulka Puntland oo ku adkeysanaya in nidaamku kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay mid saxan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday in wasiiradii ka socday xukuumadda uu sheegay runta oo ah in doorashada Axmed Madoobe ahayd mid cadaalad ah, dowladdan ay samaynayso xadgudub dastuuri ah, isagana oo arrintaas ku taageereen. Wasiirada ayaa wejigabax kala soo kulmay magaalada Boosaaso, waxaana hadda la sheegayaa inay qaarkood tegi doonaan Garoowe. Xitaa waxaa wararku qaar ay tilmaamayaan in loo diiday inay Garoowe ay tagaan, balse keliya hadday u furan tahay inay ka degaan Muqdisho, Boosaasona ay diyaaradi ka qaataan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna Boosaaso ka bixi doona. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in diyaarad ku sugan Kismaayo ay imaan doonto Boosaaso, taasoo soo qaadi doonto Saciid Cabdulaahi Deni si uu caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kaga qayb galo. Caleemasaarkan oo markii labaad baaqday waxay ku beeganeed maanta, balse wafuud heer caalami ah oo maqneed ayaa sabab loogu dhigay inuu caleemasaarku u baaqday. Lama oga waqtiga rasmiga ee caleemasaarkaas uu dhici doono, walow markan isqaqabsiga uu sii dheeraanayo. Mooshin xilka loogu qaadayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana waa la gudbiyey. Markan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gudbiyey mooshin ay ku doonayaan in xilka loogu qaado wasiirka gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar sabab la xiriirta Jubbaland darteed. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena taageersan Axmed Madoobe, mucaaradna ku ah xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in guddoonka golaha ay u gudbiyeen mooshin kalena wasiir Omar oo uu sheegay in dastuurka uu ku xadgudbay. Master Idriis waxa uu ku eedeeyey wasiirka inuu xildhibaan uu ka mid yahay ku xayiray magaalada Kismaayo ay weli joogaan.
Wuxuu sidoo kale sheegay in wasiirka uu soo saaray awaamir badan oo sharciga baalmarsan. Xildhibaano aan ku jiro waxay gudbiyeen mooshin ka dhan ah wasiir Omar, waxaana rajeynayaa in fadhiga ugu horeeya ee golaha in mooshinkaas loogu doodo. Wasiirka waxa uu ku tagrifalay dastuurka dalka, waxa uu soo saaray awaamir sharciga baalmarsan, xildhibaano aan ku jiro Kismaayo ayuu ku xiray, ayuu yidhi xildhibaan Idris Ganey. Xildhibaankan ayaa ka gaabsaday inuu soo bandhigo tirada xildhibaanada mooshinka ka gudbisay wasiirka gaadiidka duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar. Wasiir Omar ayaa awaamir uu soo saaray lagu xayiray duulimaadka tooska ee magaalada Kismaayo, lamana ogey in mooshinka guddoonka golaha shacabka ay horkeeni doonaan xildhibaanada si ay ugu doodaan arrintaas. Iyadoo ay taasi jirtana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Jubbaland, waxaana uu sheegay runta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin cid kasta oo soo hor istaagta dib u yeelidda qarannimada Soomaaliya, islamarkaana aanu gorgortan ka geli doonin. Khudbadda uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada gole, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dhegeystaan cid kasta oo wax tabanaysa, islamarkaana ay raaligelinayaan cid kasta oo raaligelin mudan. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadallo maldahan oo u muuqday kuwo ka socday siyaasiyiinta mucaarad ku jeediyey, isagoo tilmaamay in haddii jiraan kuwa ay rabaa in dalka ku hogaamiyaan si qasab ah, uu dalka kasoo gudbay xilligii jaawareerka. Haddii ay jiraan kuwa raba in dalka ay ku hogaamiyaan si qasab ah, dalkeena waa uu kasoo gudbay xilligii jaawareerka iyo in dadka lagu orkacsado. Marnaba ma ogolaan doono in dalka dib uu noqdo, waxaa qarannimada ka yar ma aqbalayna, yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha uu ka hadlayay nidaamka federaalka ayaa sheegay ummadda Soomaaliyeed inay dooratay nidaamka federaalka, islamarkaana aanay jirin cid wax ka bedeli karta. Nidaamka federaalku waa nidaam ummadda Soomaaliyeed ee doortay, waa hab maamulka dowladdeena. Ummadda Soomaaliyeed ilaa iyada ay ka go'aansato inay wax ka bedesho dowladda ama koox gaar ah wax ma ka bedeli karto, mana jirto cid ka bedeli karta, ayuu yidhi. Waxaa nasiib daro ah in dad gaar ah ay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka. Wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, ma siinayso madax banaani gaar ah. Waxaan idin xasuusinayaa ilaalinta qarannimada madax banaanidiisa ay saaran tahay dowladda federaalka, yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyneha ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si degdeg ah u ansixiyaan sharciyada horyaala baarlamaanka, islamarkaana dalka lagu soo dhisi karo sharci laguna dhaqi karo, siduu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrin khatar len maanta waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shaqadii garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan dhabaha ay diyaaradaha kusoo degaan ee runwayga, ayaa hakad ku yimid kadib shil diyaaradeed oo halkaas ka dhacay. Shilka oo ay sababtay diyaarad nooca xamuulka ayaa waxa uu ka dambeeyay markii awoodi weeday inay lugaha u baxaan, islamarkaana duuliyaha uu soo dejiyey kuna dejiyey si qasab ah diyaaraddaas. Diyaaradda ayaa waxay kasoo degtay caloosha maadaama lugihii ay u bixi waayeen, waxaana taasi ay sababtay in la hakiyo hawshii runwayga airportka, iyadoo aan weli la xaqiijin cidda leh diyaaradda, lamana soo warin wax khasaare nafeed ah. Sababta shilka ayaa lagu waramayaa in baaritaano lagu bilaabayo. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in hawsha garoonka, gaar ahaan runwayga, sida ugu dhaqsiyaha badan dib ay ugu celin doonaan. Dadaalada la sameeyey ayaa horseeday in diyaaradda loogu leexiyo dhabaha. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ka mid ah ilaha dakhli ee dowladda, waxaana sanadihii u dambeeyey uu soo jiidanaya duulimaadyo caalami ah. Gudoomiyaha golaha aqalka sarena waxa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Wuxuu goobta ka sheegay inay waajib tahay in khilaafkaas xal laga gaaro, kaasoo si gaar ah ugu dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale isagoo sii hadlayay ayuu xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday inay dhisto golaha adeeg garsoorka dalka, kaasoo xilligan iyo mar weliba muhiim u ah dalka, islamarkaana sidii loo dhisi lahaa ay dadaal ay ku bixiso. Khilaaf ku dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xooggiisa u yimid kadib markii doorashada dowladda federaalka ay sheegtay inaysan aqoonsanayn waa doorashadii ka dhacday Jubbaland. Ugu dambeyntiina ciidamada Turkiga ayaa bilaabay howlgalka Syria. Ciidamada Turkiga ayaa bilaabay howlgalkii militariga ee muddada la qorsheynayay ee waqooyiga Syria si loogu sifeeyo ciidamada Kurdishka ay ugu yeedhaan argagixisada. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay bilowga howlgalka oo ugu yeeray Guga Nabadeed, waxaana uu sheegay in loogu dan leeyahay ciribtirka halista argagixisada ee ka dhanaa Turkiga. Ciidamada Dimuqraadiyadda Syria SDF ee Kurdishta ay hogaaminayaan ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay garaacayaan goobo shacab, taasoo argagax weyn sababtay. Howlgalkan militari ayaa bilowday maalmo kadib markii Aqalka Cad ee Mareykanka uu si lama filaana ugu dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ay ka baxayaan gobolka si dhaba ay ugu xaaraan howlgalka Turkiga. Madaxweyne Trump ayaa weli difaacaya go-aankiisa xilli aada loogu dhaleeciyay gudaha Mareykanka, isagoo yidhi Dagaalada aan dhammaadka lahayn ee doqomeed waa ay dhammaanayaan. Dagaal u dhexeeya kooxo badan oo kala duwan oo socday boqolaal sano. Maraykanka marnabo ma ahayn inuu joogo Bariga Dhexe. Waan la baxnay 50 Kenya askari. Turki waa inay la wareegaan dagaalyahanada Daacish ee la qabtay Yurub ay diiday inay dib ugu laabtaan, ayuu yidhi Trump. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweyne Erdogan, Fahrettin Altun, ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay taageeraan dadaalada dib u dhiskiya xasileynta Turkiga, waxaana uu sheegay in damaca Turkiga ee Syria uu yahay keliya in meesha laga saaro halis muddo fog ay ku wajahnaayeen muwaadiniinta Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, anaga intaa warka aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo. Wararkan aad.